Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaarsee leeyahay. Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa mar koobaad iyo mar labaad. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta. Dhiirigelin wanaagsan, dhegeysi wanaagsan. Meesha waa meel la dhegeysto, waa meel saaxiib, meel ducana Allah ka yeelo. Si guud iyo si gaar dhegeysiga sida gaarka ah qolalka dhan oo usoo gudbi doonaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, maxaa inoo sidaa? Codsiyada waa badan yihiin. Caafimaad Allaha keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco. Dadka dhalinyarada ah ee ka cabanayo caafimaadka, quruxda iyo hanaanka ee dhaawacmay. Dabcan hadday quruxdu dhaawacanto adoo yar oon da' ku hayn oo gabow ku hayn oo cilad kale ku hayn, waxbaa koos gareynayo. Waxaas koos gareynayana ama noo keenayna Ilaahay baa garanayo, laakiin isbedelaa loo baahan yahay. Yes, caafimaadka waa lagu samraa, waa loo samraa, laakiin adoo yar oo dhalinyaro ah waxa keenay lama yaqaano. Yes, daryeel la'aan way keentaa hagaas, qallayl, gabow, daal, cimri deg deg waay. Gabowgaas maaha cimri ku haayo maaha. Midna waa mid ku haayo oo waatay Soomaali tirahdo dhalino dhabankay ka muuqataa. Midna waa mid soo degdegay oo cilad jirta awgeeda. So waxaa la yiraahdaa haddii xataa biyuhu kugu yar yihiin, gabow saa-idaa kaa muuqdo. Hurdadu hadday kaa yar tahay oo dhafarkaagu badan yahay, gabow saa-id wuu kaa muuqdaa. Gacan ku hayn haddayna jirin, like koolkoolis, like qurxin, dhaqdhaq, waxaas hadday xoogaa iska tahay, like si guud qubayso carar, qubayso carar hadday iska tahay, yes, wuu kaa muuqanayaa. Dhalinyarada way la niyad jabtaa arrinkaas, aada ay uga marooro dilaacdaa, laakiin haddaa gacan isku qabatid oo ayaan gadaal u degtid, iyoobaa soo nuurtaa, because adiga da-diyaa weli ku jirtaa oo dhalaalka da-dii youngka ama dhalinyaronimadaa ku jirtaa. So waxa ku hela waxay tahay rafaad. Marka rafaadkaasoo ah howl badan, dhafar, xanaaq, calool istaag, nafaqa laan iyo dhaqdhaqii gacan ku hayn la'aan. Soo dhawaada. Daryeelku waa badan yahay, Allaha barakeeyo. Dabcan haddii wax xanuuna ay jiraan, dhakhtarkaaga soo weydii maxaa qaldan, baarisa lagu dira basically. So sida dadka infectionada haysto, ciladaha maqaarka ku dhaco haysto, dhakhtar inaad tustid waa muhiim. Anigu waxaan ka hadlayo waa koolkoolinta guud. Allaha kula garab galo rag iyo dumar, aamiin, dhammaanteenba Allah nala garab galo. So yeah, hadday noqoto in aad cilad jirka ku aragto, aad la yaabto, xanuunna tahay, waxa koosgareeya ma naqaano, fadlan dhakhtarkaaga u sheeg. Waa la koolkoolin karaa nafaqa ahaan iyo dhaqdhaq ahaan, laakiin hubsiinada dhakhtarka waa muhiim, because dhakhtarku ayagu dhiiggay u dhaadhacayaan, dheecaanay kaa qaadaan iyo wax lamida. Soo dhawaada, welcome. La talinta Xaaji Macow way badan tahay. Waxaan sameyn doonaa insha Allah maraan dhowr la talin oo tale waatii Ilaahay xagga xaajiga isku soo duduwi doonaa. So dhagto haydiin taagnaato insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Waxyaabaha qaarkood dadkaa laga qaadaa. So haddaad public transport isticmaashid oo kale, meelo public haddaa ka shaqeyso sida dukaan oo kale, hawada laysku neefsanayo, meel qof kala taabtay adna aad taabato, isla isticmaalka guri bulshaha haddaad degan tahay, dharka sida shukumaanadoo kale, xijiijarahoo kale, shalladoo kale, waxaa jirta wax aad dadka kale ka qaaday. Dabcan qof walba qofunbuu ka qaaday, sida agoolka, injirta, waxyaabaha oo maqaarka ku dhaco, sida maqaarka markuu uu nabro gooniya yeeshoo kale, iyo sida maaragtay eczemadoo kale, iyo waxna jirkaagaa dhaliyo oo tabar la'aantaada infection jirka haleelay waaye. Waxna waa wax dheecaanka lagu kala qaado oo dadka isdhexgalka lagu kala qaado. So ilmahoo kale marka iskuulka loo diro, cudurrada ilmaha isku tuurtuuraan ama ay kala qaadaan bay ka qaadaan, because way isla cayaarayaan, meesha cunug kala taabto asna taabanaya, gacmihii iska dhaqin uu korkii taabanaa ama indhihii taabanaa. Marka busbuskoo kale, hargabkoo kale, waxyaabaha jirka ku dhaco ilmaha ku dhaco kale, injirtoo kale, waa la kala qaaqaadaa.
Den dadka waaweyna saasoo kale waaye, waa la kala qaadaa. Xataa ciladaha beerka waa la kala qaadaa, tiibeydoo kale waa la kala qaadaa. Allahna ammaansado, laakiin isdhexgalka bulshada waa laga qaadaa cuduradaas. Ilaahay noo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxna annakaa haysano oo dhafarkeena iyo daalkeena iyo nafaqa la-aanteena iyo dhaqdhaq la-aanteena, wadwad la-aanteena ayaan la yara hagaasnay. Waxna waa wax dadka kale laga qaaday. Marka weydii dhakhtarka. Markaa idin leeyahay, waxyaabaha qaarkood waxay noqon kartaa symptom caafimaad darro oo u yimid jirka. Marka dhiirigelin wanaagsan, dhuudhuujin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Xanuun haddaa jirka ka dareemaysid oo xanuun caadi ah, sida lafa xanuun, murqa xanuun, xanuun haddii la dareema, Allaha caafimaad keena, inta badan annagaa wadano. So haddii fitamiinaadka qaar kaa yaraadaan, waa laga yaabaa inaa cillad caafimaad darro oo xanuuna aad dareentid. Ciladaha qaarkood xanuun maaha, waa hawo ku gashay, sida adoo soo qubaysato daaqad kugu furnaato oo kale, laga yaaba ina oodin isku kaa taagto oo kale. So waxyaabahaas wax dada kugu rideen maaha, it's just jirkaaga pores-kaaga dhanaa wada furnaa ama daldaloolada jirkaaga furnaa oo soo qubaysatay, hawaa kugu dhacday, taasna way noqon kartaa. Arrinka kale dadka ka cabanayaan waxay tahay oo cidina kugu ridin, amarka Ilaahay ay tahay, seet hadduu ku boodoo kale. So haddaad ciyow kacdoo kale, ciyow foorarsato, culays hinjidoo kale, seed waa ku boodi karaa. So taas wax dadku ku daartay maaha, waa wax adiga amarka Ilaahay aa iska haysatid. Okay, xanuunaadka la xiriira xilliga caadeynta, xanuunaadka dhabarka, mindhicirka, naasaha, afqaraarka, emotionkaaga hadday noqoto, waxyaabahaasoo dhan waa hormoonkaaga isbabeddelaya. Wax dad kale kugu rideen maaha, ishas hormoonkaaga isbabedelaya. Hormoonkaagana markuu isbabedelaa, ciladaada fara badan oo keenaa oo dadku u kala duwan yihiin. Weliba haddaad tiraahdood "Weligay ma arki jirin, waa maxay waxaan?" De weligaa sidaada ma ahaanaysa. Hormoonkaaga mar waxaa jirto uunan active ahayn, sida markaa ilmo yar ahayd active dhan muu ahayn, dhiig kuguma dhici jirin, caadi kaadidaada, saxradaada, orod, cun, cab, qubayso ama lagu qubeeyo, seexo, ilmo yaraa ahayd. Then markii dambe wuu soo koray, soo koray, soo koray, active uu noqday, waa adiga qaangaaray oo caadooday oo halkaa ka baxay. Ragguna qaabay u qaangaaraan, dumarkana qaari, gabdhahana qaabay u qaangaaraan, sax? So saasaa dhacday. So saa u socotid oo u wacan yahay, marbuu aad u wacan yahay hormoonka, marka dambe decline uu noqdo. Declinekana wuxuu ka bilaabaa, ama hoobad wuxuu kasoo bilaabaa 25 jir. Bilaa nafaqa haddaa tahay, hoobadkii wuxuu sii noqonaa siyaado. It's like meel dalcad ah oo hoobada oo haddana sibibixe oo saliid ku daadatay. Qaabkee tahay? Waa sii dhacdhacee, sooma? Laakiin dhulku hadduu qaleyl yahay ama dry yahay, caadi waa hintiqintiqleeda, waa is ilaalinaya, laakiin okay, waa sax, waa hoobadkaa ka deganay. Laakiin hadduu baraf yahay, dadka dhulka qabow degan oo kale, meel hoobada haddana barafa, halisteeda zaa'id sii ee soma, waa sii simbirraxane, waa sii degdegay, soma? So hormoonka markaa adi cunto Soomaali iyo dhafar iyo xanaaq iyo kaafiin iyo adduunyo aa dhex boodo, hoobadkina aa ku timaado, declineka uu kuu bilowmay, then waa haadee hiridhidhidhig. Markaas gabdhihii oo 35 meelahaas waxa lagu leeyahay ama 40kiiba hadda madaxa geliyey, already waa kaa dhamaatay. Maxaa ku soo cimri dedejiyey? Yaanyo gasac, bariisii, baasto, maraq digaag, hilib gaduudan oo maalin walba ah, saliid cadey wax lagu dallacaayo, macmacaan, sonkor, qaxwo, kafee, shaax, ila garo. Waxyaabahaasaa hore kuusii kala tuura. So maaha wax cidu kugu riday maaha. So gadaalo deg, nafaqayso, naso, madaxa kuu dego, Ilaahay bari, time sii nafta, iska warqab adi, gacan ku haynta waa muhiim, insha Allahu khayr. Okay, arrinka kale oo cidi kugu ridi karin waxay tahay, maadaama meeshaa meel dhiirigelin tahay, meel waana tahay, meel saaxiib tahay, insha Allahu khayr, waa waxa qalbiga la xiriiro: murugada, iska dhaadhicinta, stresska, degdega, xanaaqa, nerveska iyo wixii lamide. Adu qanaaca laanta, noloshu qanaacay rabtaa. So Allah noo kaalmeeya, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Hadduu qofku wax la murugeysan yahay, wax la niyad jabsan yahay, Ilaahay unbaa wax kuu qaban kara, cid wax kuuma qaban karto. Marka take care of yourself. Soo dhawaada, welcome. Haye, meeshan waxaan ku hayaa laba shay muhiim waaye. Waxa aan ka hadlaa haddii ay ku anfacaan labadan shay inaad doonato. Isku roona layiri ma ruqato. Qolka 10 Years Youngaa joognaa, laakiin Dhageysigan wuxuu usoo gudbi doonaa qolalka oo dhan, insha Allah. Labadan shay waxay yihiin, waa laba shay oo u fiican qurxinta korkaaga. Yes, adigoo 50kii cagacagiyey 20 iyo dhowr sano ma lagaa dhigi karo, laakiin haddii korka uu yahay glowing ama dhalaal uu haysto, da-daada waa marka dadku ay yiraahdaan, "Meeqaa jirta?" Ayna qiyaasi karin. 10-ka sano aa qarin kartid. Waxaa afka ka cunta way ku caawisaa, fikradaada wanaagsan ee positiveka, Ilaahay idankiisa, insha Allah, wayna caawisaa oo way ku caawisaa. Waxaad ku qubaysatay iyo waxaa marsatana way ku caawisaa. Gacan ku hayntu maaha un waa rabi lahaa, waa in action la qaato oo la doonto. Labadan shay waxay kala yihiin saabuun iyo saliid. Miraha laga sameeyey saabuuntan iyo saliidan daawaa laga sameeyaa, waxyaabo badan oo aada u wanaagsanaa laga sameeyaa. Waxay soo gashay mirahan waa mirooyinka berriesku ka mid yahay ama miraha yaryarka oo berrieska ah, laakiin maaha mid caana maaha oo cid walba taqaana maaha. Waxyaabaha daawada laga sameeyo sanka kaama galgalaan, sida hadda strawberrygo kale iyo raspberrygo kale iyo blueberrygo kale iyo kuwaas sankay kaa gelgelayaan. Caadi qudaar ayagoo ah meelahay yaalaan, freezerkaa ka heli kartaa, cabitaan caadi oo la cabo fresh ka sameeyaan, ice creamay ka sameeyaan, cerealka la cunay ku daraan, adugu waxyaabahana u isticmaalaan. Simple waa fruit caadi oo simple, laakiin kuwa dawada ah, kuwa u fiican hargabka, kuwa u fiican quruxda iyo hanaanka, gadaalay u dejiyaan. Hadduu soo go'o xataa beeraha uu kasoo go'o, inta badan qeybta daawada u leexdaan ayaga. Qaybtooda caadiga oo superfood ahaan loo isticmaali karo lama sii yaqaano, dadku xataa way iska agmaraan, lama sii yaqaano. Laakiin haddaad gadanayso sharooboo kale iyo daawo kale iyo waxaasoo kale, ama infection lala dagaalamaa oo kale iyo waxyaabahaas, laga yaaba inaa ka dhex hesho. So waxaa la yidhahdaa sea popcorn. Sea popcorn waa miro yaryar oo aad iyo aad iyo aad u nacfi badan. Saabuuntooda marka waxay kaa caawisaa haddaad waqti fiican isticmaashid waaye. Waxaana ku dhihi lahaa isticmaal 3 to 6 months ugu yaraan. Marka saabuunta dhowr xabo waaye, saliidda laakiin dhala yaray ku jirtaa. So saliidda naftirkeeda is gonna help you long time. Intee kuu dara marka? Wejiga iyo gacmaha, sax? Da-duba intaas aada looga gartaa. Marka soo qubaysato ama korka dhan ku dhaqo ama inta hore un ku dhaqo, adaa taqaansaa wax u farsamaysanaysid. Then saliidaada, saliidan oo serumka oo ayaga ay leeyihiin, wejiga dhan marso. Rag iyo dumar waa laisla isticmaali karaa, laakiin waa markaa la dagaalamayso rafaad, hagaas, weji qaleyl, weji daal, weji gabow, adiga dhan aa rabtid ino dadka ku yaqaana inay Ilaahay ha kaaga soo sahla afkooda, maasha Allah, inay kuu dhahaan, laakiin inay kuu laba fiirsadaan, insha Allah. So markaa qurux iyo hanaan raadinaysa waa saliidan. Saliido badan oo quruxda iyo hanaanka u fiicanna waa idiin soo galaan, waana idiin soo geli doonaan, insha Allah. Dhegto ha idiin taagnaato. So saliidda waaba loogu talagalay, waxaa la yihahdaa glow in a bottle aa la yihahdaa, glow in a bottle. Marka waa dhalaalkii oo dhala ku jiray dhahaan saliidda. Saabuuntana saas oo kale, laakiin waxaan ku dhihi lahay saabuuntan ku ilaasho iyada iyo wixii lamid ahooda saabuunaha quruxdii hanaanka u fiican, hanaankaada ku ilaasho, insha Allah. Dabcan saabuuno badanaa soo galaan, waana noo soo geli doonaan, laakiin tan quruxdaada iyo hanaankaada ku ilaasho, insha Allah. Aad waxaa isbedel u arki doontaa markaa bilowdid nafaqo, okay? Nafaqo afka laga qaato. Markaa sidoo kale faraxsan tahay noloshaada, markaa ku faraxsan tahay. So dabcan horaa waxaa loo yiri ha ka dayri nolosha aad deriska la tahay. Waxay kuu tahay Ilaahayo maa guri hal qolo xataa deganaatid, nolosha maa dareentid like wax walba oo culaysi ah. Haddaa Ilaahay u xamdido, Ilaahay u shukrido, ku qanacsan tahay sida Ilaahay noloshaada ka yeelay, beautiful, adaaba iska nuureysidba. Of course haddaa Qur-aanka Ilaahayna akhrisid, dadka Qur-aanka akhriyo way nuuraan. Ilaahayna baryo, Ilaahay u xamdiyo, Ilaahay u shukriyo, sadaqada la baxo, hadal macaan ku hadlo, maskaxdana u degan tahay, insha Allahu khayr. Iljini il insi Ilaahay baan ka magan galnay. Noo soo dhawaada iyo soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii Ka Faa'iidaysa Dabiibka. Intay dhegta u taagan tahay isla tacaal sahlan oo saqran. Fadlan ogaada, saabuuntan iyo saliidan waxay kaa caawisaa quruxda iyo hanaanka.
Age ma kaa celinayso oo dabcan 40-kii u ekaanay, laakiin 40 dhalaaleyso, 30 dhalaaleyso, 20 iyo xoogaa dhalaaleyso, nin ragoo dhalaalayo, qof dumaroo dhalaaleyso. Tan waa quruxda iyo hanaanka. Haddaa quruxda danayso, way ku anficee iyo hanaanka, insha Allah. Ilmo yar shuqul kuma laha, maadaama ay tahay anti aging, wax oo da-da la dagaalama ay tahay. Laakiin haddaa ku caawido, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, cuno wanaagsan ood isku casuuntay, waxaa isku dhaqdhaqaysan ay beautiful ku tahay, all dabiici, all beautiful, maasha Allah. Hadda tartiib tartiib adaaba isu jeclaan doontid, laakiin ha iska iloobin maasha Allah inaa isdhehdid. Soo dhawaada, welcome. Hee, ha iska iloobinina markaan 100-ka xalqad xirno. Hadda 300 aan kusii socnaa programka specialka ah. Hal week oo fasaxa haysanaa, halkaas week si gaara u kala warqaadnaa. Channelkeena kalena waa u badannahay Dabiibii Dadaal, arrimaha Team Blue Diamond. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteen. Dhageysiga wuxuu yaalaa qolalka hoose oo dhan, adeeguu noo soo raaci doonaa, laakiin si toose waxaan u joognaa 10 Years Younger. Rag iyo dumar waa la isla isticmaali karaa saliidda iyo saabuuntaba, wayna isla fiicantahay inaa isla gadatid. Taas waa linka hal meel idinkugu wadagelina, inaa isla wada gadataan way idiin fiican tahay. Amazon.com haddaadan ka adeeganin, la deg productga magaciisa, Amazonkaaga u bedelo. Sida haddaa Sweden joogtid oo kale, Canada, Australia, New Zealand, wadamadaas kale, Imaaraadka, Amazonkaaga u bedelo insha Allah. Laakiin ani Amazon.com iyo Amazon UK la idiin diyaari karaa, maadaama aan reer USA badan la shaqeeyo. Amazon.comna meelo badanaa kaga adeegataan. Hadduu kuu adeegmi waayo, haddaa France joogto, Belgium joogto, Amazonkaaga u bedelo adiga. Hadduu kuu gadmanada waa kaa. Midda kale, ii sheega Amazon.com walaalaha ka adeegto. Wadankaasaan jooga, Amazon.comna si toosa uga adeegtaa. Linka ka faa'iideysa dabiibka. Fadlan commentka iigu sheega ama luuqa iigu soo sheega, saan ana idinsii dhiirageliyo, adeegana idinkugu badiyo insha Allah. Allaha idiin barakeeya. Fadlan wadagado saliidda iyo saabuunta, una sabar 3 bilood ilaa 6 bilood, haarahaaga u fiirso. Haddaa iska qaadi karto sawir before and after will be nice, si aa u ogaato wuxuu uu kaa reebay. Haaraha madoobaadka, dhafoorada, indhaha hoostooda, garka hoostiisa, dhuunta, dhagaha gadaashooda, dhalaalka korkaaga oo dhan wuxuu kugu soo kordhiyo wanaaga. Haddii aad sawir iska qaadi karto will be nice, si hadhow aa u tiraahdo walaa saliidan way caawisay, saabuuntan way caawisay, iyo wixii kalood isticmaasho insha Allahu khayr. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiiragelinta kale. Dhagto ha idiin taagnaata, dhiindhiin badanaa noo soo socdo Ilaahay iidankiisa. Salaan sare, salaan sare dhammaantiin. Salaamu calaykum.